Xidigta.
Xidigta.
Aad iyo aad.
Ya Allah, xidigta laska doortay.
Maasha Allah, waxa waaye xidigta, waxa waaye Yeah.
You know what I mean? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Jamaal Jaceelo JJ. Oh my God, welcome back, man. Ah, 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 ah. War ninkaan nin xoog loo wado waay, nin qasab loo wado waay. Come on, come on, come on la dhaha, waa la dhiirigeliy waay, ma fahamtay?
Aad iyo aad,
Aan xaggee waa dhiirigeliyey, idinkan xaggiina insha Allah ka dhiirigeliya. Ninkaana ujeedo, wallaahi billahi talaahi, haddii xaqiiqda laga hadlo, intaan subscribe u haysto uma qalmo, ma fahamtay?
Aad iyo aad,
Marka legend waaye, dadka YouTube-kuna ugu soo horeeyay waaye, tiradaas haysto walaa uma qalmo. Waxaan kaa codsanaa haddaa team 27 aa kamid tahay oo sharaf ikraam ay hayso, insha Allah ninkan inaad subscribe ii saarto intuusan bixin.
Insha Allah.
Yeah.
Asad xalfadiisa markay dhaceyso 200 aa xirno, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa waaye waqti tegey wuu tegey, soo noqosho ma lahan.
Of course.
Laakiin waxaa waaye tagtada timaadada Wixii soo daahana kheyr ku jiro.
timaadada ka fiican, yeah. Waa ka insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, insha Allah walaalkay horumar wacan ku rajeynaa intaan waa male hela, laakiin kasi badan aan ku rajeynaa.
aad, insha Allah.
Uma khalantid booska hadda aad taagan tahay.
Qof Asad camal hadduu mar walba ila joogi lahaa, beele ahaaleysa aan waxaa waaye habeenkii xataa nuun riyoha ayaan duubi lahaa oo ku jira.
Wax duub lahaa. Ya, dhib malaan. Caadi waa, insha Allah.
Maasha Allah.
Kuley channelkan waad igu casuuntay inaan furo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Sidoo kalena waxaa halkaan usoo fadhiisanay waxay tahay inaan su-aalooyin aan ku weydiiyo.
Diyaar waa.
Su-aalooyin ku saabsan dhaqanka Kenya iyo dhaqanka Malaysia. Hadda already Malaysia ku dhawaad laba isbuuc baa joogtaa, waan la qabsatay.
Waa la qabsaday. 3 isbuuc.
3 isbuuc miya? Oh my God, already waxaa laga yaabaa 3 bir 4 bir adoo jooga inaad qiimeysid meesha aad joogto dhan.
Ah, 3 isbuuc.
Hadda waa ku qiimeysan tahay.
War lama maalina ku qiimeeya adi.
Waayahay, insha Allah su-aalooyin badan aniga meesha iga dhex anfacaya jiro oo ku kala duwan yihiin meeshaad kusoo nooleed oo aad kusoo ceeshi jirtay ee Kenya, gaar ahaan Islii, iyo halkan hadda aad joogto Malaysia, gaar ahaan KL ama Kuala Lumpur.
Nairobi,
Jamaal Jaceylo, su-aasha ugu horeysa waxay tahay dhanka la dhaqanka bulshada, yacni dadka Kenya ku jooga Islii iyo dadkan KL joogo. Koley dad ma aragto halkan youtuber maahan, dad kale ma aragto oo la kulantay sida laakiin?
Halkaana waxaa waaye youtuber waa la wada kulmay, laakiin walaalnimo iyo saaxiibtinimo aad iyo aad weji wanaagsan aan kala kulmay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeyso haddaan kaa bedelo dhanka bulshada aan ku wada, laakiin waxaa u bedeli doonaa dhanka youtuberada. Youtuberada Kenya isla joogteen iyo youtuberada Malaysia aad isla joogteen, maxay ku kala duwan yihiin? Yaad ku ammaanaysaa inay fiican yihiin?
100% youtuberada Malaysia fiican, saaxiibkay, runaal rabaa maahano.
Sababta ay ku fiican yihiin? Anaga waana lasoo dhaliilaa, adina waa fiican tahay na dhuhusaay.
Maya, qof walba wuxuu indhihiisa ku arkaa u macalina, moogtahay.
Taasaa been ahayn,
Nairobina waa meelaa kusoo ceesho oo aan wax badan oo YouTube-ka iyo adduunana kusoo isticmaali jiray. Xitaa way jiraan xataa asxaab fara badan oo YouTube isticmaalaysa oo xilliga hore isku fiicneen oo maantana ii sheeg igaaga dhab yihiin dadka hadda aa isbarana shala aa isbaran. Waayo Nairobi horta waa bad dadka qaarna waxay bartaa cashiro u qaaso. Qof walba horta ku nool Nairobi cashiro way wada bartay. Waayo Nairobi nolosheeda waxaa waaye sheeg qof walba og oo ku nool.
Been maaya.
Laakiin youtuberada Nairobi joogo sida kuwa Malaysia horumarka isla rabaan oo walaalahooda isjecel, saas ma ahan, anaa ku dhahay.
Ya hadal waxaa ka hayaa markaa ku imaanaysid, yacni intaanoo youtuber hal meel isku imaanaya lama helayo.
Lama helayo, ma la helayo wallahi saaxiib. Kii maanta wax kula duubo berri oo haddana ii sheeg wuxuu kaa dhiganaa cadow waay
Laakiin hadda hadda maanta ana waxaa kaa duubay. Sababta yacni oo aan ku kala tagayno beritan haddaan kuu baahda aan ku waanayo maxay tahay sababta? Maxaa waaye?
Sababta waxay tahay, ma heshaa niyo bili-aadankan maaragtay qalbigooda ma ogaan kartid.
Beenta ma ya.
Dabeecadoodan ma ogaan kartid. Dad waxaa jiro la dhaqankooda markaa isla joogtiin aas dhehaysa kan walaalka nolosha waay, saaxiibka adduunka ugu fiican waay, laakiin berri markuu kaa tago oo noqonayo cadowgaaga koowaad. Laakiin dhalinyartan adaa hadda ugu sokeeyo dhahay Jamaalow wax duubo, wax sameyso.
duubo, wax sameey, inta waxaa la isku dhiirigelinayaa, inta wax ma duubta la isku dhiirigelinayaa.
Waqtiga anaa wadha hadda Muuqaalka intoo bilaaban sooma ku dhihin ii sheeg haddaa adiga uu kalaa ila haysa lahay saacan mar hore waxaa waa anoo riyohaya xataa duubi lahay. Marka youtuberada Nairobi iyo youtuberada oo Malaysia weyn u dhexeeyo.
farqigaas u kala dhexeeya. Waayahay.
Waxaa waa shacab iyo mid Oo mutamakuur oo kibirsan misle.
Iyo company camal. Way isla Ya.
Shacabka lama goorba la wataa.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal farqi u kala dhexeeya waa sidaas, inaad yacni ka Maleeshiya joogto markasta aad helaysid garab ku taagan yahay. Kan kalena.
Haa, qof walba waxaa waaye 8 saac binimo haddaa inta u baahato waa helaysaa.
Waa ku fahmay.
Waxaa waaye waxyaabo badan xataa go-aan waa ku gaar, insha Allah.
Waayahay, waa ku fahmay, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aashaas marka halkaas uu tago, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay dhanka qarashka. Koley Malaysia imaaday, Kuley sidoo kalena waa meel aad iyo aad u khaalisan. Haddii cabitaan ahaaleed, cunto ahaaleed, safar ahaaleed, dalxiis ahaaleed, dhan walba waa meel khaalisan.
Oo aad qaali u ah.
Marka haa, kharashkii kuu baxay dhan oo halkan kaga baxay waad ogtahay, waana dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kenya ilaa intee aad ku noolaan lahayd?
Horta Kenya waa ka raqiisantaha 100%.
Waa ka raqiisantaa horta
Maanta Kenya, saaxiibkay, haddaa haysato meel aad seexato oo madax aad dhigto, wax walba waa haysataa. Kenya bees la-aan ah marmarka qaar iskaaga noolaan kartaa, xitaa aduu jeerkaaga meel ku ogtahay, Laakiin, bees la'aan waa ku noolaan kartaa.
Saasaan ugu fiicantiin. Anaga saasaan ugu fiicantiin. Laakiin inta haddii jeebkaaga wax ay ku jirin.
Qofka haddaa mootadiisii Bikibikidiisii wixiisa haysto, jibi degan Waxaa waaye sheeg, dhalinyartana waxaa waaye way ku wada ceeshaa, laakiin inta waa meel dalxiis.
Waa dhaqan yahay.
Malaysiana wadamada kaalinta saddexaad ay ku jirtaa haddii la fiiriyo.
Dhanka dhaqaale.
Haddaa mar soo aadaysana waxaa waaye inaad jeebkaa isku soo tashato, wax bixiso waay oo dhaqaalo waay.
Sax, Been
Laakiin haddaa maanta deegaan ahaan aad naqanayso, markaas waa sii ogaa kartaa qiimaheeda. Laakiin hadda ana waxaa u imaaday inaad jawiga bedeshto, xoogaana jeebka kusoo riixo, waxaa ugu talagala waay.
Ya, dhib malahan.
Maasha Allah.
Sababta aad halkan u imaaday horey ayaad u sheegtay. Imaashahaaga halkan ma ku khasaartay mise faa'iiday ku tahay?
Horta waxaa waaye ishe, qof walaala oo saaxiib aad ka dhigato haddaa meel aad ku barato, meel kuugu wanaagsan waay. Waayo isma lahan qof meel oo ciriiri ku dareemayo mar hadduu kasoo tago oo meel kaloo nafis hele oo jawi degan, farxad iska dareemayo.
Oo nafis helay. Ma sii joogtid markaas?
Waxaa waaye waa sii joogi lahay, laakiin waxaa waaye Nairobi still waxyaabo badan ay qorsheysan.
Still waxaa qorsheyn. Oo meesha kaaga ahaa.
Oo ii qorsheysan.
Okay, sax, saa ii sheegaysa.
Haddaa inta sii joogana waxaa waaye ii sheeg hadhow kuji kuji waa hore ma ku kudi kartid ilaa fiina wait inaad sii joogto.
Waa fahmay, waa
Marka waxaa waaye Nairobi iyo inta waxaa waaye asxaabta aan bartay aadi ahaanta aan u bartaa iga badan.
Iga badan. Yani wax qarash ma fiirihaysidoo waxaad fiirinaysaa dad aad hawada iska barateen oo hawada iska walaalowdeen, haddana iskulanteen.
Wax badan way iska bedeleen. Haddii waxaa ugu wanaagsan kan ah walaalnimadii saaxiibtinimada ku baratay.
Beentaad Of course, Waad saxan tahay.
Midda kalena waxay tahay, ii sheeg, wallahi haddaa maanta ku noolow aan niyadeyda horta waa geliyey saaxiib Ronald Romano xalay ah, haddana go-aankayga bedelo oo inaan laabto.
Si fiican.
Hadda asxaabta badana hadday daawanayso, Nairobi ku noolaa, Malaysia ku noolaa haddaan dhaho, kee bay dooran lahaayeen inaad is leedahay?
In halkan
Intay dooran lahaa say ani ila tahay.
Sax.
Waayo sababtoo ah jamaalkii oo xagga marka kasoo tagaya iyo jamaalkan hadda isma lahan Mar wallah.
isma lahan. Mar haddii isbedel meesha imaaday, meeshay kul qurux badan ama ay kula jecel yihiin ay kula taageeraan.
Waxyaabo badan oo aan sixi karo oo riyooyinkay kamid yihiin aan sii arkaa. Waxaana rajeynaa insha Allah saamaanta u furfuranahay xagga markaa tago inaan sii furnaado.
Waaya, waa gartay. Waayahay, dhib malaha, insha Allah. Su-aalooyin badan oo laga yaabaa oo aan kaa weydiin doono dhanka Kenya iyo dhanka Malaysia. Hase ahaatee muuqaalkan yani unagu sii dheeraana, laakiin haddii aan kugu soo talgalo muuqaal kale ayaa kugu balansan doonaa. U diyaar garow su-aalahan marow inaan kaasii hordhaco.
Insha Allah. Insha
Laakiin su-aashan waa mid kaftan ah.
Sax.
Gabdhaha Kenya iyo gabdhaha KL, ya kuchikuchi yaa ku dhow?
Kuji kuji yaa ku dhawaa.
Inta kuchikuchi ma keeleysaa?
Horta gabdhaha inta joogo oo Malaysia, horta kuwa Nairobi joogo waxaa waaye walaalnimo waa isku wada imaan kartaa, laa kuwa inta wabaa. Marka waxaa waaye jaga gabdhaha inta joogo waa militariga Soomaaliya. Wallahi kuwa inta joogo waaba kuwo firfircoon, nafsadooda hore ay ku wadaan waali eh.
Jilac jilac ku jirin.
Oo Jilac ku jirin. Military waa dhihi karaa.
Okay. Gabdhaha youtuberadan waa aragtay, waa la kulantay halkan.
Ay.
Sida waxaa aragtay Tina, Ayanita, Ifraax, Xidigta, Amiira, asxaab badan oo gabdha halkan jooga.
Asxaab badan oo gabdhaha Xidigta.
Xidigta.
Aad iyo aad.
Ah, Allah, Xidigta laska doortay.
Maasha Allah, waxa waaye Xidigta, waxa waaye Yeah.
You know what I mean?
Waxa waaye Xidigta oo kale ah.
Way dooratay dhe, saddex iyo adkeysa iyada iga dooratay baa leedahay.
Xabadii doorato waaye, saasaa la rabaa. Maya, waxa waaye gabar fiican waa, maasha Allah.
Yeah, gabdhaha.
Sidoo kale waxaa waaye ani iyo saxaafi iyo asxaabtaas aan ka bartaa.
Family badan,
Family qurux badan. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad waxa waaye
Calaa kulli xaal waxaad ka dareemaysaa bo yani qof walba oo youtuber ay halkan waa la kulantay, family iyo shakhs iyo single iyo Kulli.
Waana kulli waxaa waaye meelaa tegin male, asxaabta dhan waxaa waaye waa wada tagaa. Waa is wada fahno oo jibi degan, waa asxaab oo maasha Allah.
Marka su-aasheeda jawaabteeda waxay noqonaya miya gabdhaha oo Malaysia jooga kuji kujiga waxay ka yihiin?
Oo laga sheeki Kuji kujigii waxaas ma qoraan dee.
Ya. Ma qoraan waaya.
Waxaa u malaysaa duurka in lagu soo deeyo oo libaax camal, waxaa le duurka wax kasoo ugaarsada.
Okay, gabdhaha ku taageero oo Malaysia kula sugan laga yaabaa inay jeclaadaan oo kula kulmaan. Way jiraan dad badan, gabdha kaligood maaha, sida gabdhaha kasoo qaadaa, sababtoo ah iyagaa xishood badan.
Ha, aad iyo aad.
Waxay jeceshaha oo kale hadday ku daawanaysaa Malaysia joogtaa, waxay jeceshaha oo kale inay kula kulanto, laakiin waxay aaminsan tahay inaa YouTuber tahay ama kaamir lagaa duubaa, taageeraa la kulanta ama lagu dhahay, waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Marka fariin maxaa halkan ugu diray?
Horta fariin waxaan halkaa ugu dirayaa, waxaa idin leeyahay qalbiga idinka wada salaamaya dhammaantiin, maadaama ay haddana Soomaalida inta 25% way ku yartahay intaas.
Way ku yartahay Soomaalida, way ku yartahay.
Ha, way ku Ha, kuwa joogana Kaamirada ay ka dhudhuntaa.
Kuwa joogana kaamirada ka dhuntaan. Deena loo leeyahay.
Hadda gabar oo best friend aanan Snapchat ku jirto, wala saadi dhahday, wallahi billahi ku dhaartay.
Ha, dad badan.
Waxay dhahday waa imaalahay, laakiin kaamira ka cabsoona.
Ya, aniga saasaa liidhahay, dadkaas waa taageeraa uu sheegay, laakiin haddii aan la kulmo ina kaamira wadatina loo maleyna. Calaa kulli xaal halkaana ka salaameynaa insha Allah. Idinkoo la kulma camal lamid tahay, anaan iga mas-uula oo reer Malaysia.
dhammaantood waa Maasha Allah.
Almuhim, insha Allah maku dheeraahayna muuqaalka.
Asadkiis seeka uga keeno wallahi.
Waa isgaaray, su-aalooyin badan aan kusoo diyaarsanaa kan keliis loo ahaa, ma fahantay?
Maasha
Marka insha Allah su-aalooyin badan oo aan weydiin doona jiro Jamaal Jeceelo, insha Allah muuqaalada xigo ayaan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Marka insha Allah horumar wacan aan ku rajeynaa, brotherkay. hurdada ka kac insha Allah.
Aad iyo aad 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 umahadsan tahay, laakiin waxaa haddana aad ugu faraxsanahay Cabdullaahi Xaaji oo wax duubayo markii ugu horreysa aan arko.
Is aragtina yaa cad lawadin.
Ana cad been waa asaga cad, ilaahay dee laga cabsanayo.
Intaas kaftan waaye.
Aad iyo Waxaa waaye filter iyo isma lahan.
Intay hab iska sii hayna Isma natural.
Isma lahan.
Ya, dhib malaan.
Masha Allah.
Alaa kulli xaal aad iyo aad u mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan ha ka iloomin inaad like saarto, sidoo kalena haddii halkan aad ku cusub tahay subscribe saar. Haddii aad team 27 aad kasii timid tahay, si la rab waaye ee subscribe saar channelkan.
Masha Allah.
We are going to 200K subscribers.
200K.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah insha Allah.
Muuqaalkan muuqaalka xigo Si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa.
Imboy.
Waa idin sii salaamaya.
Bye Bye.
Bye bye.